Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Waa halkanaad naga daawanaysaan maanta waa shirkaddii iibka dhulka iyo guryaha. Macmiil, halkan waxaanu idinku haynaa guryo iiba iyo dhul iiba oo magaalada Hargeysa, Wajaale iyo Burcaba insha Allahu tacaala. Haddaba macmiil, haddaan idinku horreysiiyo Hargeysa, guryaha Gantaalaha, iskuulka Cabdilaahi Muuse kow, waxaan idinku haynaa guryo badan iskuulka Cabdilaahi Muuse. Guryahaas waxay isugu jiraan 55no, 65no iyo 75no. Kow, kantaroolka laga guuray kaalinta Qamar dabadeeda waxaan idinku haynaa guryo 57no ah iyo 55no ah ayaanu idinku haynaa oo fara badan. Waayahay macmiil, dhul iiba oo xeedho ah insha Allahu tacaala halkan waad ku arki doontaan. Waayahay macmiil, halkan waxaan kaloon ka marhnayn ama aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala magaalada Wajaale hal baloodh oo ku yaala oo kaarikoona ah oo bakhaara noqonaya. Baloodhka waxaa laga bilaabay 85, waa kaarikoone. Waayahay macmiil, halkan waxaan kaloon ka marhnayn sidoo kale Hargeysa guryo kira ah ayaan ka marhnayn oo daafaha magaalada ah. Halkii aad hadba uga baahato, haddii ayna videogan ka mid ahayna soo weydiyo insha Allahu tacaala. Macmiil, Hargeysa fooq madaxtooyada cusub insha Allahu tacala waad arki doontaan videoga oo wuxuu ka mid yahay videoyadan aan halkan ku duubi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kamid asna ka marhnayn guryo kira ah intaanu ka gaadhnay insha Allahu tacaala videoyadooda halkan aad kala socon kartaan. Waa mahadsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Macmiil, gurigan ama labadan guri waa laba guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Macmiil, guryahani waa laba guri oo aada u qurux badan runtii oo aada u macquula. Daaradda iyo fadhiga si gaarah ayaa guryaha loo qalabeeyey ama gypsum board ayaa lagu xidhay. Haddaba macmiil, guryahani waa saaad arkaysaan, wuxuu ka koobaya midkiiba afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya insha Allahu tacaalaa. Guryahani waxay guud ahaan suuliyada waxay leeyihiin afar suuli ayay leeyihiin. Laba qol ayaa baadka gudaha ku leh hurdooyin ah ama master room insha Allahu tacaala. Macmiil, sidaan idiin sheegaba laba qol ayaa master rooma, suuli kale oo public-ga oo gudaha ku yaalla iyo kii dibadda. Waad arki doontaan waxaasoo dhanba insha Allahu tacaala. Haddaba page-kayaga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawina insha Allahu tacaala. Gudaha ayaynu gelaynaa, si gaara ayaynu qolqol ugu gelaynaa. Markaa hal waa laba guri, hal mida ayaa inagaga filan inaynu gallo, maxaa yeelay ka kalena oo isla midun insha Allahu tacaala. Macaamiil sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala page-kayga YouTube-ka iyo kayaga Facebooka like-ta, subscribe-ta iyo follow-da hanaga ilaawina si uu mar walba idiin soo gaadho iibka caynkana, guryaha iyo dhulka iyo sidoo kale kirooyinkaba insha Allahu tacaala. Guryo kiraana insha Allahu tacaala waan haynaa, dhul iibaan haynaa oo macquula, kuwa jaanisa iyo kuwaan iyo kuwa iska macquulaba. Haddaba gurigan gudihiisa ayaynu gelaynaa, leydhadhkiisa iyo wixiiso dhan ila daawada insha Allahu tacala sida loo qalabeeyo guriga. Dhigtani waa shub guriga, deyrkiisu waa kan, laba gaadhi ayaa gelaya runtii maasha Allah. Deyrkiisa gudihiisu saasuu noqonaya, berendaha hore saasuu noqonaya gurigu, taangigaasaa saaran maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo dhammaantiinba, hana idin xifdiyo dhammaanteenba. Waaya, deyrku halkaa luuqa saasuu ugu wareegsan yahay. Kani waa suuligii dibadda ee public ahaa. Waxaa raaca kan oo inuu furay Ma furna. Waxa weeye qol waashmaan waayahay, afar jiifa, fadhi iyo cunta iyo qolkii dibadda weeye. Halkan markii saa looga galo, barandihii baa kaasa. Waa barandaha sidana sidaasa loo laabay markii lasoo koro. Intan waa meel yar lagu nasto oo barande ah. Kani waa madbakhi, maasha Allah, maasha Allah. Waa madbakhii kani, aada u qurux badan runtii, maasha Allah, maasha Allah. Sid anaa laga gelay, halkanaa laga gelayaa guriga, kaasaasaa looga gelayaa. Albaabkiisu waa albaabka, albaabadiisu guriga waa Turki. Albaabada gurigan ku jira waa Turki, waa albaab aada u fiican oo wanaagsan, xarka iyo abaarku toona ma galo. Waaya, si gaar ayaa loo qalabiyay saan idiin sheegayba. Waa ka, maasha Allah. Waayahay. Kani waa qol, qolalkiisu aad bay u fiican yihiin gurigan, ma yaryara, waa qolaa yar lasma odhan karo, inkastay qayb yar kooban tahay. Kanina waa fadhigii aada u weyn, fadhiga aada u weyn oo saddexdaa duleelka ah. Meelaha godadka, maxaan ku dhahaa, leerarka waaweyn baa la gelin doonaa insha Allah. Leerarka waaweyn ee lalaalaahda ayaa la gelin doonaa. Waa fadhiya, fadhi aada u waaweyn, fadhiyaal aada u waaweyn weeye, saad arkaysaanba. Saddexdaa daaqadood leeyahay, daaqadda saddexdaa daaqadood ayuu gurigan leeyahay fadhigiisu oo idinka arkaya in si gaara loo qalabeeyey runtii, saan idiin sheegay markii horeba. Daaradiisuna waa tan guriga, saasoo kale iyadana u qalabaysan tahay. Gudaadka gudgudka waaweyn bay leedahay, ama duleelada waaweyn ee loogu talagalay leerarka, ama waxaan ku dhahaa haddii lagu qofkii ku xidhanay maraaxda waaweyn waayahay. Albaabadu waa caynkaas, caynkaas waayahay. Waa kan, kanina waa qol gurigan. Macmil, saan idiin sheegay, waa ninka ku laba hurdo iyuu le baadka gudaha kule laba hurdo. Kalena waa suuli public-ga, kii dadweynaha ah, maasha Allah, suuli aad u weyn, public oo foolnaqeeyo, maxaan ku dhaha, wax walba leh. Waaya. Kanina waa hurdo, hurdadii weyneed. Hurdooyinku waa kala duwan yihiin. Midna waa hurdo weyn oo, maxaan ku dhahaa, tii weyneed caadiga ahayd. Midna waa hurdo la yidhaaho, hurdo yidhahaan hurdada umusha yidhahaan, oo iyaduna way weyn tahay, laakiin saddex albaab male sida kan. Albaabkan iyo albaabkan iyo kan aynu ka gelayno, intaasuu leeyahay. Gabadhigiina waa kan. Waaya, baadkiisu waa kan, maasha Allah. Ka baadkiisu, insha Allah, ka guriga baadkiisu waayahay. Waayahay. Waa kaa. Kanina waa qolkii kale hurdada ahaa, sidaad arkaysaanba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qol aada u weyn runtii, qol aada u weyn, laba qol oo waaweyn wey runtii, aada u waaweyn. Waa kan baadkiisii. Intaa waxaa lagu samaysan karaa muraayadii yarayd ee maxaan kula dhex gelayay, saasay ugu talagaleen, maasha Allah. Waa qolka aadka u weyn runtii. Dibid bayna haddaba u baxaynaa xagga daaradda. Daaradda waa caynkaa guriga, daaraddiisu waa caynkaa guriga. Daaraddaa weyn buu leeyahay ee kale, macnihi xagga hoose waa daarad weyn. Markii xaggaa laga soo yarbaxo intaa yar luuqa, daarad weyn baa halkan loogu imanaya oo qolaalka udhexaysa, qolaalka inta badan udhexaysa. Waaya, dibaddaynu u baxayna, deyrkaynu si gaar u eegayna insha Allahu tacaala. Iyo inta barandaha idinka arkaya madbakhi kani. Halkaa markii saa looga dhaadhaco waa deyrkii kani. Dhigtaa shubkuu leeyahay. Waa guriga aadka u dheeree, maxaan ku la dheereeyey ee dhinac walba laskula tegi, walba lagu xidhay. Haddaba ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waa laba guri oo aada u wanaagsan oo, maxaan ku si gaara loo qalabeeyey, loo qurxiyey. Insha Allahu tacaala ciddii Ilaahay u qoro ayaa iibsanaysa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Ayuu ka xigaa galbeedka gurigani, insha Allahu tacaala. Mansoor galbeedkiisa ayuu ku yaalla. Waa guriga quruxda badan, aadka u quruxda badan runtii. Si gaar ah ayaa loo qalabeeyey, insha Allahu tacaala. Fadhiga iyo daaradda dhexe waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Macmil, gurigani insha Allahu tacala waad gurigaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Marka gurigani wuxuu cabirkiisuna yahay 10 mitir, 10 mitir oo wajahadda ah iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Gurigani haddaan mar labaad idinku celiyo, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Cabirka gurigani uu ka dhisan yahay waa 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Gurigan waa guriga ad arkaysaan xoog loo dallacay ama aadka u quruxda badan, maasha Allah. Gudahaynu gelaynaa inagoo u eegayna qolqol. Haddaba macmil, pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda iyaynaan ku wada hadlin, insha Allahu tacaala. Mar walba annagu waxaan idiin soo gudbinaa, mar walba annagu waxaan idiin soo gudbinaa guryaha sidan oo kale ah, dhulka iibka ah iyo guryaha kirada sidoo kale. Haddaba rukumo, insha Allahu tacaala, pageka YouTube-ka iyo channelka aanu ku leenahay Facebookaba, maxaan ku dhahay, YouTube-kaba, insha Allahu tacaala. Rukumo, gambaleelkana furo si uu mar walba kuu soo gaadho fariimaha iyo guryahaanu soo duubno iyo fiidiyoyada aanu halkan kusoo gudbino, insha Allahu tacaala. Gurigan gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Gudahaynu gelaynaa, Ilaahay fadligii gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Qof nasiib loon baa gurigan hela. Meel fiican oo buura oo dhagaxan uu ku yaalaa, si aad u fiican oo loo dhisay, maasha Allah. Wakaa gudihiisu, dayrkiisu waa kaa. Laba gaari ayaa si toos u gelaya. Waa 10 mitir iyo 24 mitir. Waa guri dayrkiisu balaanaya, maasha Allah, oo dayr weyn leh. Kani waa qolkii dibadda. Gurigan xaalxaal yar ayaa u hadhay, wax yaroo xaalxaal ayaa firiishka waa la geli xidhan washmaaniintii baa imika, insha Allahu tacaala. Kani waa qolkii dibadda waayahay. Allah ayaa baarak. Halkaa waa gurigaa laga gelayaa. Xaggana haddana u leexanaynaa. Guri ballaaran runtii, maasha Allah. Kanna waxa weeye waa suuligii public ahaa ee dadweynaha ee dibadda ku yaalay. Midna waa gudaha, saad arki doontaan insha Allahu tacaala. Guriga marka gudaha lasoo galo sidan uu noqonayaa, sidaas uu noqonayaa. Dhagaxa yar yar baa la geliyey, waa dhagax la sameeyey dhagaxaasu oo maaha marmar, oo dhagaxii marmarka u ekaa. Waa warshad baa sameysay oo kaa. Baranduhu waa kan, barandahaasuu gurigu leeyahay, maasha Allah. Barandaha marka halkan saa looga soo fuulo, albaabka maasha Allah ku xidhan ee birta ah waa marka saa loo soo galo. Intaan guriga loo gudbin, guriga xaggaasaa loogu gudbin, sidana loo leexanaya. Intan waa baranda yar oo kale oo maxaan ku dhahdaa la fadhiisto. Kanna waa madbakhi aad loo qurxiyey runtii, aad baa loo qurxiyey. Waka, maasha Allah, aad baa madbakhan loo qurxiyey. Daaqadaa dibadda ayuu leeyahay. Waa idinka arkaya, maasha Allah, Allah ya baarak. Waka, maasha Allah, waa madbakhii aada u qurux badan. Halkaas markaas la dhiganayay. Dhinaca waxaa laga mariyey jaajuur baa dhinacaasaa looga mariyey. Si adag baa loo dhisay, maasha Allah, si ayna bahashan u degin, bahashan si ayna hoos ugu degin ayaa jaajuur dhinac laga mariyey. Waa kaa idinka arkaya, madbakh aada u qurux badan runtii weeye, oo guri si fiican looga fikiray, injineer fiican helay, maasha Allah. Guri qurux badan waayahay. Gudaha ayaynu iminka gelaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Si fiican uga bogta. Gurigu saasuu noqonaya. Gypsum boardku waa kan laakiin leerhka lahaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa, waa guriga albaabadiisu wada kala jeedaan, albaabadiisu usoo jeedjeediya waxaa male, maasha Allah. Waa kaa, maasha Allah. Daaradaynu horta maraynaa intayna qolaalka u gudbin. Daaradaynu saa u maraynaa. Hurdadii wataa, waa hurdadii weyneyd weeye. Gudahaynu gelaynaa, hurdadii weyneyd weeye, maasha Allah. Halkan waa kabadhigii, saad arkaysaa, saddexdaa albaab ayay leedahay. Taasuna waa albaab iyo albaabka, waa saddexdaa albaab. Hurdadu waa hurdo aad maasha Allah wah. Gudaha nimka hurdada waa kan, maasha Allah. Wakaa Kanina waxa weeye qol, maxaan ku idhaahaa, hurdadii weyneyd weeye. Aad bay hurdadii u weyntahay, daaqadda dibaddana way leedahay runtii, maasha Allah. Waayahay, qolaalka kale aynu gelaynaa. Salaadii duhur baa maxaan la aadaamaya oo dhow, Ilahay idankii. Marka waynu ka gaadhsiinaynaa. Kanna waa qol, waa qolka aadka u wanaagsan, daaqadda dibaddana leh. Guriga dayrku uu ku wareegsan yahay ama waa dhaxka dhis sida loo yaqaan. Waa kan, maasha Allah, insha Allah. Waa daradii dhexe. Kanna waa qol, waa qol kanna qolka aadka u wanaagsan weeye runtii. Waayahay, kanina waa qol, kanna waa qol, waa afar jiifa iyo fadhi iyo cunto. Waayahay, haddaba albaabadu waa Turki. Guriga waa adinka arkay, albaabadu waa Turki, maasha Allah. Kanina waa qol iyo fadhiga aad u weyn runtii. Marka fadhiga waynu tirinaynaa. Dadku inta badan fadhiga aad bay u jecel yihiin inay fadhigu yar cabirkiisu weynaado. Fadhiga inuu cabirkiisu weynaado aad bay dadku u jecel yihiin. Haddaba la hadalkaaga waxaad u adeegsan kartaa macmil WhatsApp ahaanna waad u adeegsan kartaa insha Allahu tacaala. Wicitaankaaga haddaad dibadda joogto ama qurbaha joogto. Haddaad waddanka gudihiisa joogtana, insha Allahu tacaala, waxaad u adeegsan kartaa taleefonka gacanta ayaad u adeegsan kartaa insha Allahu tacaala, inaad na soo garaacdo insha Allahu tacaala, ama na soo wacdo ama nala soo hadasho insha Allahu tacala, cidbas ay u taqaano. Waa kan fadhiga, waynu mitirino: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo toddoba oo sideed. Waa 8 mitir fadhiga, 8 mitir. Dhinacan ballacana aanu mitirino, Ilaah idankii. Kow oo laba oo saddex oo afar, 5 mitir weeye. 5 mitir, aduu 4 mitir iyo badh meelaha oo xagga ballaca ah, iyo dherarkana waa 5 mitir. Waa fadhigaad arkaysaan aadka u quruxda badan ee marmarkiisu caddaanka yahay, marmarkii caddaayada aadka u quruxda badnaa runtii. Waa yahay, insha Allahu tacaala. Sidana waa barandihii baynu halkaa marka saa looga baxo, barandaha yar sidaa iyo saa, barando weyn oo runtii asaa saa loo leexanayo. Gurigana guri waasaca, aad u waasaca, maasha Allah. Marka wakaa madbakhina saas weeye, markaasa saa loo gelayaa. Allahu mustacaan. Kanina waa deyrkii weynaa kulaha, laba gaari baa gelaya. Albaabkiisu waa noocaa. Qolkaas si gaar ayaa isagana looga jaray guriga si gaaroo de wuxuuba noqon karaa qol aad u dheero. Haddii halkaa albaab laga saaro, dukaan buuba noqon karaa runtii, oo daaqada dibadda ku leeyahay moogtahay. Marka haddii halka albaab laga saaro, dukaan buuba noqon karaayo, dee gurigana uu ka go'an yahay. Sida bakhaar ahaan oo loo dallacayba, saas loo dallacayo, qaab bakhaar ahaan loo dallacay, guriga laguma xidhin oo suuligii publica baa u dhexeeya. Macmiil sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala pagekayga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe iyo follow naga ilaamayso insha Allahu tacaala, si aad mar walba adiguna uga faa'iidaysato ama kuu soo gaadho insha Allahu tacaala. Oka, maasha Allah. Mar labaad in idinku celino haddaba insha Allahu tacaala, dhammayso videoga insha Allahu tacaala si aad uga faa'iidaysato. Pageka guryo kalena way ku jiraan iyo dhul kale oo iiba oo jaanisyaa, dhul jaanisyaa iyo guryo jaanisyaaba insha Allahu tacaala way ku jiraan YouTube-ka Rasmi Real Estate insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Nagala soo xidhiidha WhatsAppada haddii aad ka hesho insha Allahu tacaala. WhatsAppka waad nagala soo xidhiidhi kartaa oo mar walba noo furan insha Allahu tacaala. 24-ka saac aad WhatsAppka naga heli karta insha Allahu tacaala, habeenkii uun mooye insha Allahu tacaala xilliyada dambe. Dadka qurbaha insha Allahu tacaala WhatsAppkay nagala socon karaan. Qofkii insha Allahu tacaala WhatsApp ule lacagtuna ku yartahay, WhatsAppku nagala socon karaa. Inta badan WhatsAppka imka laga wada hadlaa. Waad mahadsantihiin. Allah yacizik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum dhammaan macaamiisha sharafta leh, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waa balloodh iiba oo ku yaala magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale, gaar ahaan suuqa. Balloodhku saa idiin muuqataa waa kaarikoone, laba waduu leeyahay. Wadda waa wadadan suuqa caadiga laamida, waddo kalena waa waddo ka marta bariga magaalada oo kacda. Saa idiin muuqatana kuwani waa bakhaaro. Qofkii markaa danaynaya inuu bakhaar amba fooq ka dhisto amba hotel uu ka furto, waa meel istiraatiijiyada ayuu ku yaalaa.
Kuwa kale waa bakhaara iyaguna. Marka qofkii u baahan inuu suuqa meherad ka furto amba uu ganacsi uu ka magaalada Wajaale, yacni meelaha ugu wanaagsan uu ka furto, baloorkan aan u haynaa, waana jaanis, waana laamidu afka u saaran yahay. Qofkii u baahan markaa inuu ka furto bakhaar iyo wixii lamida ee ganacsi doonayay inuu maalgashado ama uu ganacsi Wajaale ka bilaabo, waynu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Marka baloorku dhinac walba 20 buu u yahay sida idiin muuqata. Marka waa idin soo dhaweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaan idiin haynaa halkaa baskaa mara, fooqaa sokadiisa baskaa mara. Goobtu waa Boqol Jire, waa biriishka talowgiisa. Halkan guryaha ka soo jeeda, guryaha halkan ka dhisanoo ka soo jeeda. Waxaan idiin haynaa nusbaloodh 14,000 laga bilaabay. 14,000 ayaa laga bilaabay. Seeskaa waddada ka maraysa dhinaca bari ayuu ka soo horjeedaa. Waa balloodh dhammaystiran. Nus nin baa iibsaday, nuska kale ayaa la iibinayaa, ayaa la iibinaya. Damiinumaal baa iibinaya, damiinumaal ayaa iibinaya. Sharci ma lehe, dad damiinumaal oo hantila iibinaya. Waka halkaa wakaa dadiirkaasi wuxuu eegayaa laamidii. Laamidaad ka soo beydhaysaa 14,000 weeyaan, nusballoodh dhan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waxaan idiin haynaa nusballoodh iiba oo sekadaa dhisan ka soo horjeeda, oo Sacaadadiin ka dambeeya, oo wajahadda 9 mitira, oo dhararka dambe 24 mitira, oo 28,000 laga bilaabay. Waxna la iska dayn doono haddii Alla idhaahdu fududeeyo, insha Allahu tacaala. Nuskuma kala dheeray. Halkan ciid baa taalla, halka dhexe ayaa kuusan. Wakaa nusku, insha Allahu tacaala. Laamidii weyneedii magaaladii wataa, guryahaasu ka soo horjeedaa. Waa meel iskeedu dhisantay. Waxaa kaluu ka soo horjeedaa sidoo kale oo uu u dhow yahay madarasadii iyo markaskii cusbaa ee Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Siire iyo culimmada dalku gacanta ku hayn jireen. Waa kan halkanaa laga dhisayaa masjidkii. Dhulka inta la bixiyey wakaa masaajidkii weynaa iyo markaskii Qur'aanka ugu weynaa geyiga Soomaalida. Ilaahow noo barakee oo nagu sin intaanu annaguna wax ka barano, ubadkayaga iyo wariyaha iyaguna wax ka baran. Waa kaa 28,000 baa laga bilaabay. Sharcigiisii uu leeyahay dastuuriga ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.